Waa nin asal ahaan ka soo jeeda Israa'iil, laakiin haysta dhalasho Maraykana. Ninkani waa la xiray, waxaana loo xiray xadgudub uu geystay gabar yar oo muslimada, da'deeduna ay u dhexayso 12 ilaa iyo 13 sano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan guud ahaan maanta waxa uu ku saabsan yahay ninkan aad arkaysaan oo magaciisa la yidhahda Benjamin. Sidaad magaca ka garan karto, ninkan waa nin asal ahaan Israa'iil ka soo jeedo, laakiin Maraykanka ku dhasho, dhalasho Maraykan haysto. Waxaa dhex martay arrin warbaahinta Maraykan, Ingiriis, Yurub, caalamkao dhan qabsatay, keentayna dhacdadan in loo xira ninkan uu caawa xabsi jiifo. Waxay la xiriirtaa dhacdadan waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil. Aan idiin bilaabo marka siday wax u dhaceen. Gabadha yarta ah, muuqeedii magaceeda la qariyey, waxaa da'deeda lagu sheegay inay ahayd 12 ilaa iyo 13 sana ayay u dhexaysay. Waa gabar muslimad ah, asal ahaan haaf Falastiiniyad ah. Waa gabar aada ula socotay dhacdooyinka Gaza ka dhacaya ee waxa socda. Macallinkana waa macallin Israa'iili ah oo Yuhuud ah oo iskuulka la yidhaahdo Warner Robinson Middle School oo ku yaallo Georgia ayuu macallin ka yahay. Benjamin Res oo 51 jir ah, fasalkii uu macallinka ka ahaa, gabadhaana ay wax ka dhiganaysay, ayuu waxa uu ku dhegsaday calanka Israa'iil. Dhabarka dambe ayuu ku dhegsaday. Gabadhan waxay dareentay calankani inuu iyada dhib ku yahay araggiisa iyo dhibaatada socota ee maanta ka socota Gaza. Macallinkii bay ku tiri, "Calankan maxaa meesha ugu dhegsatay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waa calankayga, waxaan ahay Israa'iili." Gabadhii way xanaaqday, waxay tiri, "Anigana wuu i xanuunjinayaa, wuu i dhibayaa." Wuu ku xanaaqay marka, siduu qof weyn oo kale ayuu gabadhii yareeda ciyaalka ahayd u canaantay. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabar geesiyad ah. Gabadhii markuu canaantay oo uu ku qayliyey oo uu ku hanjabay oo uu aflagaadeeyey, buuqiina uu kululaaday, iyadana ay la dooday, waxa uu yidhi, 7dii Oktoobar markii la weeraray Israa'iil, anigu dadkaygabaa meeshaas joogo Israa'iil, dhibaatada dhacduu ka warramay. Ayadana way u jawaabtay, way la dooday. Markay doodii kululaatay, gabadhii waxay go'aansatay uu macallinka canaantay, "Magacaaga keen." Gabadhii wuu hanjabay. Gabadhii waxay go'aansatay inay galaas ka soo baxdo. Wuu hor istaagay marka, wuu u diiday. Markaasuu kusii qeyliyey ardaydii oo dhan oo maqlaya fasalka dhexdiisa. Qaybta marka dembiga weyn ku noqotay ninkan waxay ahayd gabadha yartaa inuu u hanjabay. Hadallada hanjabaadu u isticmaalay, marka laga taga aflagaado badan oo hadda halkan aan ka sheegi karin, waxa uu gabadhan u isticmaalay hadal ah in uu dili doono. Dilkana, inaad qof dil ugu hanjabto waa threat baa la dhahaa, waa halis, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Weliba wuxuu yidhi, "Gaarigayga lugtiisa ayaan ku xiraya, waan ku jiidayaa," buu yidhi. Waxay noqotay hadal aada looga naxay, ilmo yar oo da'deedu ay tahay 12 jir in macallinkii iskuulka macallimiinta ka mid ah oo nin weyna 51 sano jiro inuu gabar yar oo 12, 13 sano jir ah uu ugu hanjabay inuu dilayo qadiyad ka socota Gaza iyo Falastiin, Israa'iil darteed. Waxay noqotay hadal aada saameyn u leh. Gabadhii yarayd waxaas dheg umay dhigin, way la dooday. Waxay tiri, "Waxaad rabtid samey, wax aad qaadi karto ma lahan," bay tiri. Meeshii buuq baa ka dhashay. Waxaa soo faragashtay macallimiintii, booliiskii ayaa loo wacay. Waxaa looga yeeray 8dii bisha hadda aan ku jirnay, December 8deedii ayaa looga yeeray stationka. Su-aalaa la weydiiyey, xanaaq iyo qayluu bilaabay, markhaatiyaalaa la raadiyey. Ugu dambeyn maalintii shalay ay ninkan waxay noqotay in la xiro, waxaana lagu haystaa oo loo xirayaa, loo xiray dembiye ay ka mid yihiin hanjabaab, cabsigelin, qalqal ku abuuris ilmo yar oo da'yar iyo inuu ku xadgudbay gabadhan xurriyadeeda ah. Qofku wuu diidi karaa, calankaa ma rabi, shaygaan ma rabi, waxaas kuma qanacsani, Xaq wuxuu u lahaa inuu dhaho anaa ku qanacsan. Haddana in galaaskii uu calan goonihi intuu ku dhegsado asaga uu dhaho waa calankaygii, ayadana ay dhahdo xaq uma lihid. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badan oo gabadhi yarayd hadda waxaa loo samaynayaa wax la dhaho healing process baa u bilowday, in maskax ahaan loo daaweeyo, waayo in loogu hanjabo ilmo yar in la dilayo, nafteeda halis la geliyo, weliba ilmaha hortooda lagu ihaanaysto, lagu bahdilo, waxay noqotay hadal xanuun badan oo macallimiintii, dadkii iskuulkii, ardaydii kale xitaa ay ka xumaadeen. Marka arrinta yaab kala waxay tahay, galaaska waxaa la dhiganayay iskuulkaba arday kale oo muslimiina iyo kuwa aan muslim ahayn intaba. Waxay heshay marka arday badan ayaa u markhaati kacay in uu yiri waan ku dilayaa, weliba waxaan ku jiidi doonaa gaariga intaan ku xiro ayaan jiidi doonaa oo si bahdilan ayaan u dili doonaa. Waxay noqotay hadal aada runtii loola yaabo, ilmo yar oo aada u da'yar. Marka mararka qaar macallimiinta qaar, ogaada, macallimiinta, dhakhaatiirta waa dad wanaagsan badankood, laakiin mararka qaar waxaa ku dhex jiro dad waxyaabaha socdo saameyn ay ku yeeshaan. Laga yaabaa ilmaha inay diin ahaan, muuqaal ahaan u bahdilaan oo ay maaragtay ilmaha saameyn ku sameeyaan maskaxdooda iyo noloshooda. Sidaa darteed waalidka mar walbo ilmaha complain ama cabasho ciyaalka u keeno waa inay dhegaystaan, kadib waxa uu sheegaya ay qoraan, ay baaris u galaan, ciddii ehelka u ahna ay maaragtay u gudbiyaan iskuulka, maamulka sare. Haddii ay noqoto arrin sida hanjabaad iyo dil sida tan oo kale ah, waa dembi weyn. Waa inaad booliiska la xiriirtaa, hay-adaha amniga aad u sheegtaa, nidaamkii aad martaa waa muhiim, waayo ma ogaan kartid qofkan berri wuxuu ku samayn karo. Qof ugu hanjabay ilmo yar inuu dilayo, weliba gaari ku jiidayo, wax walbaa ka suurtoobo. Si kastaba ha noqotee, ninka odaygaa waa la hayaa oo waa uu xiran yahay hadda, waana mid runtii gacanta booliiska ku jiro, waana arrin aada loogu farxo. Waxaa qayb ka noqota marka dhiiranaanta gabadha yarta ah, go-aanka gabadha yarta ah iyo geesinimada. Ilmaha qaar intay naxaan ay ooyaan, marka waa lagu dilaya, waa lagu dhibaataynaya. Weliba ninka waxaa la sheegay ilmihii ay ku markhaati kaceen sida qof waalan oo kale inuu u qayliyay. Qadiyadda maaragta Israa'iil ayaa aada u madax martay oo u dardartay, meel adag ayay la gaartay. Si kastaba ha noqotee, ma ahan dhacdadii ugu horreysay oo Maraykanka ka dhacdo. Horey wiil yar oo reer Falastiina ayaa nin landlord ah, barnaamijkaas waan ka sheekeynay, nin landlordkiisa ah, waa ilmo yar oo aada u da'yar, 10 sana aan gaarin, ayaa waxaa dilay isagii hooyadiis, inkastoo hooyadiis dhaawac ay noqotay, mindi ku dilay nin guri ka kireystay oo asna Maraykana, asal Israa'iil ka soo jeeda, isagana sidaas oo kale ayaa intuu usoo galay wuxuu ku dilay mindi. Sidaas ayuu nafta uga qaaday ilmihii yaraa. Waa ciyaal yar, ilmo yar oo aada u da'yaraa. Sidii ayuu wiilkii yaraa quruxda badnaa naftiisa ku waayey. Waa dhacdo isla Maraykan ka dhacday. Sidoo kale family isla socday iyagana baawur ayaa la dardarsiiyey. Waa dhacdooyin isdaba jooga oo halkaas ka dhacaya. Marka dadka muslimiinta waa inay taxadaraan ciyaalka iyo wax walba. Dhacdooyinka noocaas oo kalea waa in waalidkii ilmuhu iska warqabaan, taxadarkana la muujiya. Insaankana wax walba ayaa ka suurtooba, macalinka, dhakhtarka, injineerka, cid walba, ciday doonta ha noqoto, wax walba ayaa ka suurtooba. Cunsuriyadda qof walbay geli kartaa. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii ka mida dhacdooyinkii ugu xumaa 7dii Oktoobar kadib ee ka dhaca Maraykanka, saameynta ay ku yeelatay khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Si kastaba ha noqotee, dhacdadan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Falastiin ha loo duceeyo inuu culayska Ilaahay ka dulqaado. Runtii waa dad adkaysi badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijka xigo, ha moogaanin, qiso aad cajiib waa iyada runtii oo la yaabkeeda leh, saameyn weynna samaysay. Hordhac ahaan qisadaas haddaan idiinsii sheegay intaana ka bixin, waa hooyo soo muslintay oo diin aan haysan jirin, laakiin yaa muslimiyey? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Waxaa muslimisay hooyo reer Falastiina oo Khase ku sugan, iyadaa afkeeda nooga warrami doonta. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.